Hay'adaha dhinaca cadaaladda oo meesha ka maqan, oo maxkamadda dastuuriga ahaa ay ka mid tahay iyo maxkamadihii federaalka, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, sida looga weecweecanayo uga weecweecan mayno. Waan dhisaynaa maxkamado cadaalada oo heer federaal haddii Alla idmo. Intaa kadib, maantay kulankeennaanu ma ahan kulan caadi ah. Maanta waa maalin weyn oo aan kaga hadlayno go'aan, aan kaga hadlayno masiiriga ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda. Maanta waa maalin xushmad leh oo aan ku raadinayno isbeddel siyaasadeed. Dalkeennu wuxuu soo maray marxalado adag oo aan wada ognahay, balse wuxuu weli leeyahay awood iyo fursad uu dib ugu istaagi karo, kagana gudbi karo dhibaatooyinka, asagoo ku tillaabsan karo horumar loo aayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan u taaganahay oo aan rabaa inaan caddeeyo inaan leeyahay aragti iyo go'aan adag oo siyaasadeed, anigoo rajaynaya inaan ka shaqeeyo midaynta Soomaaliyeed si cadaalad iyo horumar la taaban kara ay ku jirto. Marka waxaan rabaa wax yar, haddii aad ii oggolaataan, insha Allah, inaan wax yar faahfaahiyo ajendayaasha siyaasadeed ee aan rajaynayo mustaqbalka inaan ku guulaysanno, inaan gaarno, oon ka run sheegno, oon ku dhaqanno, oon ficil ahaan u samayno haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo inaan rajaynayo dadkii Soomaaliya soo hoggaamiyey waxyaalihii ay ku fashilmeen inaan dib u saxno haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha lagu fashilmay muddo 40 sano ku dhow dhow aan qof walba Soomaaliya uu la dhutinayo waa dhinaca amniga. Dhibka Soomaalida kala gaaray dhexdeeda ha ahaato, ama mid dad shisheeyaa u geystay iyo dowlado darisa ha ahaato, ama mid dad nabaddiida ay u geysteen ha ahaato, magacay rabaan ha wateen. Waxaan rajaynayaa inaan dhibaatadaas ka gudubno haddii Ilaahay idmo si wada jir ah. Soomaalidana walaalow waxay ku dhaanto ma jirto. Marka dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada waa ka hortegaynaa si wada jir haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo qoys kasta iyo beel kasta iyo qof kasta inuu cadaalad helo, wixii uu tabanayo ee dhib ah ee gaarayna laga xalliyo si cadaalada. Cadaaladda iyo sinaanta iyo darisaynta dadka walaalaha ah waa midda ugu muhiimsan ee aan kaga gudbi karno caqabadaha maanta Soomaaliya haysta. Dadka Soomaalida ah ayagoo dad diin leh oo iimaan leh oo wada dhashay ayay dalkoodii ka qaxayaan oo dowladaha deriskaa u qaxayaan oo dowlado gaala u qaxayaan. Waxa isqixinaya waa Soomaali kale, waa un Soomaali. Siyaasadda ayaana halkaas ka maqan ee dadka Soomaalida ah markay dibadda tagaan waa dad Soomaali oo isjecel. Waxaa waddankoodii uu la degi la'yahay waa hoggaanka khaldamay oo la rabay inuu wax saxo, kaalintiisii ayaa maqan. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka beddelo dhinaca horumarinta oo waddanka isu socon la oo jidad la'aanta uu ka jiro uu jidad iyo isgaarsiin uu helo. Soomaaliya waxaa ku yaalla badda ugu weyn Afrika, haddana dekado iyo kalluumaysi iyo khayraadkeeda kama faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa arrimahaas ayagana inaan xallinno haddii Ilahay uu nagu geeleeyo. Dhinaca dhaqaalaha, ganacsigeennii dadkii Soomaalida ah ee dhaqaalaha haystay waddanka way kala carareen. Waxaan rajaynayaa inaan ganacsiga asagana dib u soo celinno oo qof walba waddankiisa uu ka ganacsado oo halkaas shaqo abuur ay ka timaaddo oo dhallinyarada shaqo la'aantu ay hayso ay ganacsi iyo shaqo helaan. Waxaan rajaynayaa dhinaca amniga waxa aad uga qayb qaadan kara waa ciidamada amniga iyo ciidamada qalabka sida ee dalka gudihiisa iyo xuduudihiisa difaaca. Waxaan rajaynayaa inay xuquuqdooda helaan haddii Ilaahay idmo, oo mushaarka ay qaadanayaan iyo mid laba jibaarkiisa ay helaan si ay shaqadooda u gutaan, aqoon fiicanna ay u helaan, ciidamada shisheeyadaana aan ka maarano. Waa qodobka igu muhiimsan, waayo 20 sano ayayna kor fadhiyaan ciidamo shisheeye ah. Dal annagii u dhalannay aanan amnigiisa sugi karin, qof shisheeyaa ma noo sugayo. Ceeb ayayna ku tahay madaxda Soomaalida ee kursiga isku beddelaysa iyadoo nin ajnabiga uu ilaalinayo ee qofkii madaxda ahaa iyo gurigiisii iyo dalkiisii. Waxyaalaha aan rabo haddii Ilaahay ugu guulay inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah lacagtii qarannimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida waa dadka ugu firfircoon adduunka, haddana dowladdu kaalinteedii way qaban la'da.
Qofka Soomaaliga markuu Etoobiya tago shilin Etoobiyana ku gadanaya, markuu Kenya tagana shilin Kenyaati ah. Maxaa u diiday inay Soomaaliya lacag qaran yeelato oo lacago ajaanibi ah aan jeebabka ugu sidanaa? Waa iyaduna fashil siyaasadeed oo halkaa ka jira. Waxaa jira dhinaca waxbarashada tabardarro badan oo dhinaca waxbarashada ah, waayo dhaqaalo ma helaan. Sidoo kale waxbarasho free ahna ma helayo dhallaankii Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay canshuur qaadayso oo waddanku uu dhaqaale leeyahay. Waxyaalaha marka aan rabno haddii Ilaah nagu guulay inaan wax ka qabanno waa dhinaca waxbarashada. Qof kasta oo Soomaaliya inuu helo waxbarasho tayo leh oo dowladdu ay maalgeliso dhinaca waxbarashada. Waxyaalaha aan rabno inaan wax ka qabanno waxaa ka mid ah caafimaad darrada. Qofkii Soomaaliga ah oo dhaqaale haystay uu Hindiya iyo waddamo kale u aadayo, kii aan dhaqaale haysanna uu gurigiisii islaamihii ku umulayaan iyo jidadka. Dowladda kaalinteeda ayaa meesha ka maqan. 30 sano ka hor markii dowladda dhex la ridayey, waddanku isbitaalluu lahaa, dhakhaatiir buu lahaa, sidaan wuu dhaamay. Marka 30-kii sano u dambaysay, maalin maalin kasii dambaysa way ka soo xumaanaysay. Waxaana ugu wacan corruptionka iyo musuq maasuqa iyo dhaqaalihii waddanka iyo canshuurtii oo meelihii loogu talagalay aan lagu fulinaynin. Waxaad wada ogtihiin maantay kala burburka Soomaaliya ka jira guud ahaan, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, oo dowladdu kaalinteedii ay ku fashilantay. Senatarada mid ka mid ah, ina Sheekh Yuusuf, khayr Allah sii, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: maantay meel noo fiyow ma jirto. Macnaha Soomaaliya maantay meel u fiyow ma jirto. Senator Cabdi Qaybdiid hadalladiis waxaa ka mid ahaa: waa geesi ninkii xilka isu soo taaga, leanna hay-adihii dowladda ee cadaaladda ka shaqayn lahaa ayaan jirin. Marka waxaa jirta cabsi weyn oo ah qofka kursiga ku fadhiya inuu mar kasta uu samaynayo wax asaga uu rabo oo aysan jirin cadaalad. Iyadana waxa weeye haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nagu guuleeyo inaan wax ka qabanno ayaan rajaynaya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda hadda jirta wixii wanaag ay qabatana waxaan leenahay waa laa shukra cala alwaajib, waxa ay khaladana waxaan rajaynaynaa inaan saxno haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaana ka codsanaynaa inay doorashada wakhtigeeda ilaaliyaan, ama mid toosa ha noqoto ama mid dadban ha noqoto. Waxaan diyaar u nahay inaan ku challenge garayno haddii Alla idmo. Sidoo kale hay-adaha dhinaca cadaaladda oo meesha ka maqan, oo maxkamadda dastuuriga ahaa ay ka mid tahay iyo maxkamadihii federaalka ah, haddii Ilaahay nagu guuleeyo sida looga weecweecanayo uga weecweecan mayno. Waan dhisaynaa maxkamado cadaalada oo heer federaala haddii Alla idmo. Gobollada tabanaya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, waxaan rajaynaynaa si walaaltinimaa oo siyaasad ay ku jirto iyo talo wadaag inaan dib u soo celinno, wixi ay tabanayaanna aan ka xallino haddii Alla idmo. Waayo qof kastoo Soomaaliya, haddii hogaamiyaha gobolku xataa uu khaldan yahay, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa buu leeyahay. Gobol hebel diyaaradu ma raaci kartid in la yidhaahdo qof shacab ah ama mas-uul ah, diinta Islaamka ma ogolo xorriyadda qofka in laga qaado. Qof aan dembi gelin oo maxkamada aysan xukumin in xorriyadda laga qaado, weliba dad siyaasiyiin ahoo xildhibaana ahoo senataraa la yidhahdo airport kama bixi kartaan, gobol hebel diyaarad ma aadi karto, oo qof jiran iyo wax walba laga hor istaagayo, gobolladii aan isu socon karin oo amni darre ay ka jirto, ceeb bay ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka maanta matalaadda haya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo inaan xilka qabanno kuna guulayso annagoo wada jir ah. Ugu dambayn waxaan leeyahay dadka meesha ka soo qayb galay aad baa u mahadsantihiin. Xafladda adinkaa ma arkaysaa nuuriyey labeentii Muqdisho, labeentii Soomaaliyeed adinkaa ah. Nin islaam baa hadda kahor waxaa laga sheegay ninka hebel la yidhaah waa nin xoog badan, marka gabadhayda kama uusan dhali waayena waa hakranaya bay tiri, ma garata. Marka inteennaan iyo intoo kale markay isu yimaadaan, hadday qof cadaalad ah doortaan oo u olo-oleeyaan oo qof wanaagsan ay doortaan, waddanku waa hagaagaya haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa garab istaag wanaagsan inaad isiisaan iyo codaysaan haddii Ilaahay idmo. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.